Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo ay tahay 5ta bisha afraad sanadda 2019, waxaa qabsoomay shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada. Waxaa shirka shir guddoominaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed. Shirkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee loogu hadlay waxaa ka mid ah, sida aad ka warqabtaan, kulankii u dambeeyey isbuucii hore dhacay, shirkii aan caadiga ahayn ee u dambeeyey ee dhacay, kaasoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku magacaabay guddi amni ee golo wasiiraha oo ka kooban ilaa iyo 11 xubnood. Guddigaasi oo loogu talagalay inay kasoo tala bixiyaan xaaladda amniga dalka meesha ay marayso, saacad saacad, maalin maalin, ayna golahana u horkeenaan. Shirkaasi ay maanta guddiga ayaa warbixin loogu dhageystay oo talooyinkoodii iyo sida iyo xaaladda halka ay marayso ay golaha ay usoo gudbiyeen. Xaqiiqatan, maanta oo ay tahay maalin jimco ah, mudnaanta amniga ay u leedahay xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed aad dareemi kartaan sida ay kaga go-an tahay maalin aan maalin shaqo aanan ahayn in laga tashado xaaladda amni dalka ay marayso. Qodobadii ajandaha ka mid ahaa heshiiskii caalamiga ahaa ee MIGA, heshiiska caymiska ay wada galeen Soomaaliya iyo hay-adda Bangiga Adduunka. MIGA waa hay-ad ka tirsan World Bankiga, taasoo ay shaqadeedu tahay in ay caymis ama damaanad qaado wadamada soo koraya maalgashiyada lagu sameynayo. Sida aad ka warqabtaan, dalkeenuna oo u baahan yahay maanta maalgashi, hay-adaha ama ganacsiga gaarka loo leeyahay inay u samayso caymis ayaa maanta golahu wasiiradu uu ansixiyey oo cod aqlabiyada uu ku ansixiyey ka mid noqoshaha hay-addaasi. Waana mahadsantihiin.